أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الكائنات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمدا. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، ليلدان sharafta leh, haddii habeen idiin tahay, hadday galab idiin tahayba, insha Allahu tacaala sidii aan nooga barateenba waxaan idinla wadaagaynaa kitaabkii weynaay ee Sayidii Abu Jacfar Adaxaawi, imaamkeena Imaamu Daxaawi, kitaabkiisa Daxaawiyada ee ka hadlaysay caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, oo sida hadda qoran cashirka sideedaad. Awalna aan ballan qaadnay in aan kusoo gabagabeyno muddo yar iyo waqti yar, maadaama cashirka axadla bis uu yahay. Kitaabka culimmadii waaweyneed ayaa faahfaahin kala daashay, qabyeen uga tageen. Anagu faahfaahin ku dhammaystiri karno, laakiin matniga meesha ku yaalaan inta badan aan ictimaadeyna sidaan u fududay lahayn, qofka barana ugu fududaa lahayd, sidii aana ku dhammaynay. Ilaahay wuuna la garab galay. Cashirka maanta bisaan oo dhiman ee sideedaad caqiidada. Waxaa maanta sharaf noo ah nala fadhiyo culummada qeyba ujeediin iyo qeyb aadan ujeedininaba, sheekheyna Sheekh Cimaadahay oo baryaan Africa jiray oo hadda noo yimid, alxamdulilah, Ilahay kusoo beegay inuu caqiidada wax ka qatimo. Sheekheyna Sheekh Jaamac inta badan asiga nala qatimi jiray oo nala joogo, laakiin asoo hadda nala fadhiya arrimo ku jiro deg deg safar darteed, oo haddana wuuna hor fadhiyaa oo hadda dhinaca naguma hayo. Marka asigana wuu idin salaamaa. Sidoo kale Sheekh Maxamed iyo kamirmaanka Nuurudiin, akhyaar badanaa fadhiso oo maanta aan u kala kicin qasiidada sida loo qatimi lahay, aan dhaho caqiidada. Marka insha Allahu tacala adinka nagala qeyb qaata kheyrkaasi. Addaalu cala khayri ka faacilihi. Qof kasta qofka walaalkiisa ha gaarsiiyo wuxuu maqlay oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ah. Qof walba qofka walaalkiisa ha baro, ha u sheergareeyo, intuu ka qaban karaa ka qabto. Hadda waxaan ku wadnaa, hadda af Soomaaliya aan ku jejebinay in xataa luqadaha dadka ay fahmi karaan, ciyaalka Soomaaliga u dhiba xataa in Ingiliish loogu sheego, sida Sheekh Cimaad oo kale, luqada Ingiriiska aada ugu fiican in uu waxyaabaha qaar uu la bedelo, hadday qoraal ahaa laheyd iyo hadday sheegid ahaa laheydba. Asna waa nin daaciya, luqada Ingiriiskana aada ugu fiican. Marka dacwadaas ayadana waa ku guda jirnaa hadduu Ilahi inaan laga gaabin, muhiimna waa insha Allahu tacaala. Kitaabkan waxaa noogu xogi doono waa soo sheegi doonaa Axadda soo socotana. Kitaabada hala sii diyaarsado, qofkaan haysan Caqaa'id Sabca isku dhegan soo u diyaarsa lahay. Marka Caqaa'id Sabcaan rabna hadda inaan soo bilaawno, Sunuusiga laga bilaaba hadduu Ilaah yihahdo. Owle Imaamu Daxaawi indhaha lagu kala furaayey, waana wadayna caqaa'idka insha Allahu tacala. Waa dhici kartaa kitaabo badanaa u baahannaha sida tasawufka inaan waxyaaba badan dhex gelino, waa dhex gelinaa, laakiin Caqaa'id Sabcaha mar haddii oo bilowda waa soo u bilowday. Haddii caqiide la bilaabo, caqiide kale lagu bedela, caqiide kale haddii inta waxay rabtaa socoto, haddaanba nool nahayba ilaa aan ka dhahno todobada caqiida waa dhamayna, wadeyna hadduu Ilah yihahdo. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaar in dalabyo yimaadaan, sidii Imaamu Alghazali kitaabo yar uu leeyaho tasawufa iyo inaan dhex gelin hadduu Ilah yihahdo. Marka kusoo dhawaada, waxba warkii aan ku dheereen, casharkeenaan gudagelaynaa. Qof walbana qof kale usii shargaray, casharkaa sii gaarsiiya hadduu Ilah yihahdo. Allahuma salli wasalam wbarak calaa nabiyina Muxamedin. Imaamka wuxuu leeyahy, Imaamu Daxaawi: wanaquulu fii ducaa'i alaxyaa'i, waxaan leenahow dhahay dadka nool ducadooda waxaa ku dhex sugan, wa sadaqaatihim, iyo sadaqada ay bixinayaan waxaa ku dhex sugan, manfacatun, waxtar ayaa ugu sugan, lil amwaati, dadka geeriyooday. Imaamu Daxaawi wuxuu leey annaka haddaan ahlu sunnana, kitaabka wuxuu ku bilaabay haddaan annaka ahlu sunnana inuu dhaho, asagoo ku hadlaya codka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaana sii tilmaamay Abu Xaniifa iyo dad a'imaha waaweyn oo salafa oo qaarkood asiga kasii horreeyey, a'imana ah ee la ictimaadi karo. Marka wanaquulu hadduu yidhahdo Imaamu Daxaawi, waa nin ku hadli karo codka Ahlusunna Waljamaca, Ashaaciri, Maturidi, kulli oo hadli karaa, imaam weyn waay. Marka imaamkeena wuxuu leeyahay: wanaquulu fii ducaai alaxyaai, dadka nool ducadooda ay dhahaan allahuma kfir lahu warxamhu, qof ka dhinto allahuma fir lahaa warxamha, allahuma fir, ay u duceeyaanba, ay dhahaan Ilah u dembi dhaaf qof dhinto amwaad ay dhahaan, iyo sadaqada ay bixinayaan, manfacatun, waxtar waxay u tahay amwaad dadka dhintay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, waa anface. Markuu Sacd bnu Cubaada ou yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii tuwafiyad wa ana ghaa'ibun canhaa, yanfacuhaa shay? Hooyadii anoo maqana dhimatay, haddaan wax u bixiya ma anface? Rasuululahi Moxamed wuxuu yidhi: nacam, waa anface u dheh. Marka imaamka maadaamuu Ahlusunna Waljamaca uu hadlayo, wuxuu ka hadlayo waa kitaabka iyo sunnada, saan hore u sheegnaba. Marka wuxuu dhaha waa anface. Yacni imaamka waxaa markuu kitaabka wax walba uu ku sheegayo, amba jabariyu haystaa, amba qadariyu haystaa, amba muctasilu haystaa, amba mushabihu haystaa. Bidcada hadda joogtana wax dhama isku fuuqsadeenba, xataa amwaadda in wax loo sadaqay kara ama in loo ducey kara bidcada hadda joogta waa diidan yihiin. Marka ayakan wuu la hadlaa. Marka Marka waa in ilmahayna aan barnaa. Horta Ahlusunna waljamaca maxay qabtaa? Waxay qabtaa dadka nool ducada ay duceynayaan iyo sadaqada ay bixinayaan dadkan dhintay inay anfacayso. Muhiimaddu waa intaas. Wallahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala sharafkiisa sarreeyey, yastajiibu wuxuu ajiibaa addacwaat, ducooyinkuu ajiibaa, wayaqdii wuxuuna gudaa alxaajaati, danahana waa gudaa Ilahi subxaana wa tacaala. Dadka danaha ay helhelayaan Ilahay la-aantiis ma heli karaan. Ilahay ducadan waa ajiiba. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Sidoo kale wuxuu leeyahay: rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay ituuga, ducada waa idinka ajiibahay. Wayamliku kula shay, shay kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala asaa hanto. Adduunkan wax yaalla ma jiraan, wax kasta waxay ka yimideen cadam, wujuud Ilah ka dhigay, Ilahna iskale. Wayamliku, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu hantaa uu iska leeyahay kula shayin, shay kasto. Walaa yumlikuhu shay, walaa yumlikuhu shay. Ilahay wax hanta ma jiraan, Ilahay wax kasta iskale, Ilahay lama leh subxana wa tacaala. Caqli gaal meesha inuu yimaado lama rabo. Sheygan sheygaana abuura, sheygan sheygaana abuura, sheygan Ilahay yaa abuura haddii la yihahdo, caqligaas waa caqli gaal, caqli shaqaynayo maahan. Ilahi subxana wa tacaala abuur uma baahno, wax iskale male asiga, Ilahay cid iskale male. Laakiin annaka waxaan nahay addoommana nahay, mulkida Ilahay aan nahay. Ilahay intuu abuurna waxaa ugu fadli badan ambiyada Ilaahay, waana addoommo Ilaahay. Nabiyullahi Axmed waxaa sharaf u ah bicabdihi leylan in la yihahdo, waa addoon lagu tilmaamo oo la yihahdo addoon Ilahay oo iska leeyahay waay, Cabdullahi waa in la yihahdo. Nabiyullahi Axmed sharafay u ahayd, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka Ilahi subxana wa tacala shay kasta asaale, laakiin Ilahay cid lama le. Ilahay ciduu addoon u yahay iyo cid asi iskale ma jirto. Lam yalid walam yuulad, lama dhalin waxna ma dhalin Ilahi subxana wa tacaala. Walaa ghinaa can illaahi tacaala, Alla subxaana wa tacaala cid ka deeqtoonna ma leh, darfata cayn, ilbiriqsi, xataa ilmilicsi Ilahay cid ka deeqtoon ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeya: ya ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka Ilahay ilbiriqsi lagama deeqtoonuu leeya imaamka. Waman zacama, qofkii sheegto, zacama luqadda carabi hadaa ku aragto bimacnaa qaalo waa laga macnaya, laakiin qaaloo kale maahan, soo warka u dhigo waay. War adiga aaminsan qofka hadduu sheego asaa yiri meesha ka dhihi laheed waay, asay ku egtaa warkaas. Waman zacama, qofkii yidhaahdo, Ahlu Sunna ma dhehayso dhaa ma qabto, annahu istaqnaa, yidhaahdo aniga waxaan ka deeqtoonahay, mankaasaa dhahay, can illahi, Ilahay waa ka deeqtoonahay, darfata cayn, hal ilbiriqsi, faqad kafaru le. Imaamku kiisu cadyahaba. Qofkii yidhaha hal ilbiriqsin Ilahay ka deeqtoonahay waa gaalo buu leeyahay, sidii Imaamu Daxawi dhahay. Marka sharciga waxaa laga hadlaa takfiir markii lagu leeyahay qofka markuu fikirkiisa wax ku gaalaysiiye waay. Amaa qofka sharciga islaamka hadduu gaalaysiiye gaalba waayba, laga hadli maayo taas. Imaamka meeqa mar faqad kafara suu yidhi? Waatuu suu yidhi: waman wasafa Allaha bimacnan min macaani lbashara faqad kafara. Imaamkiisu waa caddaay. Haddana wuxuu dhahay qofkii dhaha hal ilbiqsan Ilahay ka deeqtoonahay faqad kafara. Imaamkiisu waa cadyahay. Maaha imaamka marka inuu takfiirin dadka baraayo. Ahlusunna waljamaca takfiirin waaba loo diidaaba, inay islaamka gaalaysiyaan looma ogolo. Laakiin qofka gaalnimo hadduu iska tuura ayadaaba leeyahay faqad baa axaduhumaa, nabiga alayhi salatu wasalaam, labadooda midkoodii gaalnimada aadiya, meel cidlaa ku dhici mayso. Marka gaalnimada waa in la iska ilaaliyo. Wa saara axadkaasna wuxuu ahaana u dhahay min ahli lxayni, halaag ahalkiisuu ahaana u dhahay. Xayn waa soo qaadana inay ahayd halaag, ahalka halaagu ahaana. Qofka hadduu yidhaha Ilahay uma baahni, ahlu halaag waayba qofkaas, halaagu dhex ku dhex dhacayba. Wallahu Alla subxaanahu wa tacaala yaqdabu, Ilaahay wuu caroonaa, wayardaa, wuuna raadi naqanaa, laa ka axadin, sida qof camalna maahan, axadkaasoo min alwaraa makhluuqa ka mida. Makhluuqa caradooda iyo raadi ahaashahooda waa makhluuq, ama Alla subxaanahu wa tacaala xanaaqiisa iyo raadi ahaashihiisa makhluuq maahan. Maxaa yeelay Ilahay waxaan soo qaadanaa sifaadkiisa oo dhan inaysan makhluuq ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisayna ka mid tahay. Maxaa yeelay in Allaha min sifaatihi alrida walgadab. Ilahi subxaana wa tacaala sifooyinkiisa waxaa ka mid a Ilahay inuu qadabna sameeyo oo xanaaqayo, Ilahay inuu raadi naqanayo, sifaatkiisa ka mid tahay. Wahumaa sifataani qadiimataani, waana laba sifo qadiima, weligood jiri jiray labadaas sifo. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaa saacadne waa xanaaqa, saacadne waa dama, wixiisa makhluuqa wax abuuran waayo. Oo Ilahi subxana wa tacala qofkan sababaa looga dhigaa maane, waxaan way abuurihiinba. Wax Ilaahay subxana wa tacala isagoo ogeyn ma xanaaqi kara qofkan, uma madax banaan xanaaq. Xanaaq qof u madax banaan ma jiro, laakiin Ilahi subxana wa tacala sifaatkiisa iskale. Marka laa ka axadin uu leeyahy imaamka oo min alwaraa, qof makhluuqa kamida lagu shabihi maayo. Ilahay caradiisa cara kale kuma shabihi karti subxana wa tacaala, waxaa ku shabihi karta male. Mar walba kitaabka dhan wuxuuba dil u yahay ku fadhiyaaba laysa kamithlihi shay-un iyo in Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilahay makhluuq inuu ka deeqtoon yahay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay shay kasta inuu awoodo. Laysa kamithlihi shay-un, kamithlihi kaaftaas waa soo qaadanay. Imaamu Xadaab inuu leeyahy, imaamka iskale mutamimka oo loo yaqaano Kawaakib Duriyaha, imaamkaas oo la yihahdo Imaam Moxamed bin Moxamed Arrucayni, wuxuu leeyahy laysa kamithlihi, kaafta waa zaa'id uu leeyahy, waana ta'kiid, laysa mithlahu shay-un waay, saasuu ku macniyey, waana imaam looga dambeeyay naxwaha. Wanuxibu, waxaan jecelna u leeyahy mualifka Imaamu Daxaawi, asxaaba rasuulillahi, ilahay rasuulkiisa saxaabtiisa waa jecelnahay, sala Allahu alayhi wasalam. Halkaas wuxuu geedaha kala boodaa raafidadii iyo nimankii xumaayo shiicada iyo baktigahay oo asxaabu rasuulillahi nacaya qaarkood. Walaa nufridu, mana ku xadgudbayno u leeyahay, fii xubi axadin, axad jeceelkiisa ma ku xadgudbayno, axadkaasoo minhum Asxaabta ka mid a, asxaabta nin ka mid a jecelkiisa markuu xadgudbayno. Hadda kahor nin shiici intiis aragnay, aan fikirkuu qaba inuu fikirka uu qaba inaan ogaado darteed aan la sheekaysto xoogaa. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Ma aaminsan tahay?" Anugu i haystaaba, "Ma aaminsantow?" Dha. Nin weynna uu ahay, waa nin waxaa Iiraan oo shiiciya. "Ma aaminsantow?" dhahay, "in Jibriil Qur-aanka markii loo soo dhiibay, Qur-aanka loogu talagalay Sida Cali in lagu dejiyo, oo Jibriil intuu qaldamay Sida Cali Nabi Maxamed ilma adeer ahayn oo Nabi Maxamed ku dejiyay, ma aaminsantow?" dhahay. Marka dad noocaasaa jira. Marka yacni wuxuu cabiraa Sayiduna Cali naxnu xaqu minhum. Sayiduna Cali waa jecelna, anakaana ugu xaq badan. Sayiduna Cali oon jeclaano raafido ku naqamayno, shiica ku naqamayno. Haddii raafido lagu naqanayo oo waxun lagu naqanayo asxaabu rasuulilah oo la jeclaadane, wuxuu yidhi imaamkeen, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, muxuu yidhi? "Falyashhad thaqalaani anna raafidiyun." Haddii aalubeytka in la jeclaado raafida lagu naqanayo, jinni insi markhaatiha ka naqdaan anigaaba raafida ahow dhah. Raafida maan Imaamu Shaafici, laakiin aalubeytka jecelkiisa aan lagu nacsiinin. Haddana ha ku xadgudbin oo ha dhihin Sayidina Cali waa nebi, ha dhihin. Sayidina Cali waa weli owliyada Ilahay ka mida, bal akaabirta ka mida, khulafaa raashidiinta ka mida. Intaas inaa uga hartaa la rabaa, xadkaadan dhaafin haddaad tahay Ahlusunna Waljamaca. Walaa nufridu, marka ma ku xadgudbayno, jeceyl ka badin mayna waay, fii xubi axadin, axad jeceylkiisa oo minhum ka mid a asxaabu rasuulillahi. Marka owliyada dhan al rabaa jeceylkooda inaad ku xadgudbin, welinimadoodan aa qirto. Diinta waa mutawasit, waa ka hadli doonaa. Walaa natabara'u min axadin, axadna ka beri naqan mayno, axadkaas ma rabnaan dhihi mayno oo owliyada Ilahay kamid amba asxaabta kamida, minhum asxaabta kamid uu leeyahay. Marka beri ha ka naqanin, ma rabna ha dhihin. Wanubqidu, waxaan u caroonaynaa, man duul yubqiduhum, ayagu u caroodo, qofka ayaga naco ee ayagu u xanaaqsanni asxaabtan, anagana waa u xanaaqayna u leeyahay imaamka. Wayadkuruhum, ee ku sheegayo, bikayri xaqin, xaq la-aana ku sheegayo. Axad dadkaas u xaroonayo oo xaq la-aan waxaan xaq ahayn ku sheegayo oo masabidanayo, anagana waa u xanaaqaynaa uu leeyahay. Walaa nadkuruhum, anaka ma ku sheegayno, ilaa bikhayrin, wanaag maahane. Asxaabu rasuulillah markaan ka hadlayna wanaagaan ku sheegaynaa. 200,000 oo saxaabi ayaa Nabiyullaahi Maxamed intay aragtay ay raacday rumaysay. 200 oo saxaabiya waxay ahaayeen imaamiin mujtahidiina mutlaqiina oo cirkaas ku shareeran, sida Ibnu Cabaas iyo Sidina Cali iyo Cumar iyo akaabirtaas, Ibnu Cumar iyo marka dadkaas noocaasna waa ku jireen. 200,000 oo saxaabi wax saalan maan, kulligood calaa ra'si walcayn, madaxay noo saaran yihiin. In asxaabu rasuulillahi ka marqaati kacaynaa, cijadood cid gaarta male, bacdigood weli yimid ayaga fadli ku gaarayana male, karaamaha ku gaara doo rabo, laakiin afdaliyada laga hadlaa, fadliga Ilahay aa bixiyo. Walaa nadkuruhum, mana ku sheegin, ilaa bikhayrin, khayr maahane. Waxubuhum, ayaka jaceylkooda, diinun waa diin, wa iimaanun waa iimaan, wa ixsaanun waa wanaag. Diinba waa u leeyahay iimaan, ayaga in la jeclaado ajaa'ib waaye, warkaasaa kugu filanba. Wa buqdum, in loo caroodo, kufrun, gaalnimo waaye, wa nifaaqun, munaafiqnimo waaye, wa duqyaanun, qooq waay uu leeyahay. Marka waxaas anaka ma rabna. Ahlu Sunna intaas laguma yaqaan. Marka qofka mar haddii lagu arka asxaabta inuu neceb yahay, wuu ka baxay xayndaabkii madhabka Ahlusunna Waljamaca, uu ka baxay, madhab shiico gala. Asxaab rasul lama nici karo, qof ka midana waxba lagama sheegi karo oo ceeba. Wanahbutu, waxaan sugaynaa uu leeyahay, alkhilaafa, madaxtinimada, bacda rasuulilah, ilahi rasuulkiisa ka bacdi, sala Allahu calayhi wasalam. Awala ma ku wareyso liabi Bakarin aan u sugayna, Abibakarkaasoo asidiiq run badan ahay, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqde, tafdiilan, fadiilitaan dartiis oo wanufadil, waxaan ku fadilaynaa uu leeyahay, ficil maxduufaan ku nasbinayna tafdiilka. Wanufadil, waxaan ku fadlilaynaa, tafdiilan, fadilitaan, lahu asiga. Wanuqadim, waanu hormarinayna, taqdiiman, hormaritaan horumarinayna, calaa jamiici lummati, ummadda dhammaanteed yaa u horreya hadii ummaddan Maxamediyada waxa u horeeya u fadli badan leenahay Sayidina Abubakar. Cid ka hadli karta male, Ahlusunna jamaca saasay qabtaa. Bal shiicadii laftirkooda, maadaama waxay kuturkuteentahay, intay iskhilaafeen, waxay leeyihin qaarkood Nebi Maxamed sax waaye, laakiin Cumar iyo Abubakar iyo xaba kama jiraan, Sayidina Cali wuxuu yahay qofka ugu horeyso khilaafada, xataa waa xoogay leeyihin sida Abubakar. Ma qabna saas. Ahlusunna Waljamaca daana ma xoogin sida Abubakar. Sida Abubakarna Sida Cali waa ka fadli badan yahay. Awalna waa soo sheegeen Sida Cali noo madax noo saaran yahay waaye, waa lagu tegi doonaa si isugu xogaan. Uma kaas kabacdi licumara, Cumara ku xuga khilaafada, Ibn Alkhadaab, Khadaab wiilkiisii ah, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqde. Uma licuthmaan, Cusmaana ku xugo, Ibni Cafaan, Cafaan wiilkiisi ah, radi Allahu canhu, Allah ka raadi noqde. Uma kaas kabacdi licaliyin, Cali ayaa ku xuga khilaafadii, Caligaasoo bin Abi Aalib, Abi Aalib wiilkiisa ah, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqday. Wahum, raggaas aan ka soo hadlay oo aimada ah, alkhulafaau, waa dadkii madaxda ahay, alraashiduuna ee hanuunsanaay, wal aimatu, waa dadkii horjoogayaasha ahay, almuhtaduuna ee hanuunsanay. Wa ana alcasharata, 10, aladiina tobankaasoo samaahum rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa oo magacaabay, sala Allahu calayhi wasalama, wabasharahum oo ugu bishaareeyey, biljannati, jannada ugu bishaareeyey, nashhadu lahum, waxaan u qiraynaa, biljannati, jannadaan u qiraynaa, calaa maa shay aan ugu qiraynaa, shahida lahum oo u qiray rasuulullah oo u qiray, sala Allahu calayhi wasalama. Wa qowluhu, nebiga qowlkiisa, alxaqu waa dhab. Nebiga warkiisana war sahlan maa. Nebiga hadduu yidhi jannadaa gelaysin tobankaas, hadduu yidhi, Ahlu Sunna Waljamaca waxay leedahay tobankaas waa ahlu janno, waa ahlu janna waan leena, waa qiraynaa. Wahum, waxaa kamid uu leeyahay tobankaasi, Abubakar. Wahum, tobankaasi, Abubakrun, Abubakar waaye, wa Cumar, Cumar waaye, wa Cuthmaan, Cuthmaan waaye. Dadkan hadda usoo abtirihayna ahaayeen. Wa Cali, Sayidina Cali waaye, wa Dalxa bin Cubaydillah ka wadaa. Dalxa hadduu ku dhaho cashar mubashiriinta marki laga hadlayo, wa Dalxa bin Cubaydillah, wa Zubayr, wa Zubayr bin Cawaam waaye.
Wa Sacdun hadduu yidhahdona waa Sacadkii la yaqiinayay, Saciid waa Saciid Ulqudri iyo Saciid iyo ninkii la Saciid bin Zayd oo la Saciid Ulqudri loo yaqaano. Iyo marka Sacad iyo wa Saciid labadaas nin ayakana waa ku jiraan uu leeyahay, Sacad ibn Abi Waqaas iyo Saciid Ulkhudri. Wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf aa ku jiro uu leeyahay 10kii. Wa Abu Cubaydat bnu Jaraax, Cubayd binu Jaraax ayaa kamid uu leeyahay. Huwa amiinu haadihi, midaan amiinkeedii waaye, tanday al ummati, ummadda ah, ummaddan amiinkeedii waa nabiga alayhi salatu wasalaam. Radia allahu canhum, Allah ka raadma jamiica dhammaantood. Cubayd binu Jaraaxana waa ninkii asagoo dagaal ku jiro aabiis oo seef kale hor yimid, markaasuu wuxuu sir xoogaa ka maadmaado, aabbaha madax ma ka goy kartid. Aabbihii wuxuu arkay marka Cubeydkiiba isdhahayo cunugaagan ka bilow, wuxuunu dan leeyahay ulajeedka nebigu u socday alayhi salatu wasalaam. Marka waa kala maadmaado waayen, waa kala furfurso waayeen. Cubeyd binu Jarax aabiis oo qoorta ka gooy, waa murugooda. Marka Ilahi wuxuu kusoo dejiyey: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum. Qiso dheer waa marka la gelayo. Marka Cubeyd binu Jaraaxa nin saas fadli badan lahu ahay, radia allahu canhum, Allah ka raadna jamiica dhammaantood. Waman axsana alqowla, qofka warka u wanaajiyo, fii asxaabi rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa qofka qowlka u wanaajiyo markuu ka hadlayo dad qiimo leh inay yihiin sheego, sala allahu calayhi wasalama, wa aswaajihi oo ummahaatulmu'miniin, nebiga xaasaskiisa addaahiraati daahiraadka ahay, min kulli danasin, wasaq kasta daahirka ah, iyo wa duriyaatihi, nebiga duriyadiisa sida ashraafta oo kale, almuqadisiina ee la dahiray, min kulli rajsin, qurun kasta laga dahiray. Waayahay, faqad beri'a, qofkaas wuxuu ka beri naqday, saas u sharfo, min annifaaqi, munaafiqnimo beri uu ka naqday. Oo maxaa la rabaa? Asxaabu rasuula inaa fadlisho, aswaaju rasuula inaa fadliso, duriyadda nebiga inaa fadli siiso aa laga rabaa. Intaas inaa qiimo u yeeshaa laga rabaa, iyo fadliga eliin aa ka marqaati kacdo. Wa culamaau salafi, culamaau salaf min asaabiqiina, kuwa saabiqiintana xaalay ay ka mid yihiin waa asxaabtee. Wa culamaau salafi, salafka culimmadiisa oo min asaabiqiina saabiqiintii ah, waman bacdahum, kuwa ka dambeeyey oo min ataabiciina taabiciinta ah, ahlulkhayri ahlulkhayrkii, iyo walathari ahluxadiidkii, wa ahlulfiqhi ahlulfiqhigii, iyo wanadari ahlu fahmihi oo diinta fahmiin, laa yudkaruuna, kuwaasna laguma sheego, ilaa biljamiili, qurux maane. Dadka culamaa u salafa sida aimadii camal hadeertaan oo afarta madhab iskale oo kale markaa ka sheekeynayso, inaa khayr ku sheegto, inaa u duceysid. Diinta islamka xaqay ku leeyihiin, in ayaga xataa carab ku taagta lama rabo. Dad waxaa yimid oo culammadii hilibkoodiiba u fafakanayo. Culamada hilibkooda waa sun, culamada islaamka waa in la nabadgeliyo. Weliba dadkooda akaabirta owliyada ilaahay ah laguma degdegi karo, aimada waaweyn oo diin kusoo dadaalayn. Waayahay, laa yudkaruun, lagu xusi maayo u dhahay imaamka, Imaamu Daxaawi, ilaa biljamiili, qurux maahan, wanaag bisaa laga sheega aimada markii laga hadlayo salaf. Waman qofkii dakarahum ayaga ku sheega bisuun, xumaan ku sheegane, fahuwa calaa gayri sabiil, waddo kaleetou saaran yahi u dhahay qofkaas, ahlu sunna maahan. Ka culamada islaamka waa in la nabadgeliya qiimahooda, sharafkooda hadaan laga hadlayn. Imaamu Daxaawi marka wuxuu leeyahay: wanaquulu, waxaan leenahay, laa nufadilu axadan, axad fadili mayno, axadkaasoo min alawliya, awliyada ka mida, calaa axadin, axad ka fadili mayno, axadkaasoo min alambiya, ambiyada ka mida. Dhihi mayno weli hebel fadliga ilaahay uu siiyey darteed wuxuuba ka fadli badan yahay nebi hebel, dhihi mayno dhah haddaan ahlu sunna nahay. Min alambiyaa calayhim salaam geli allah yeelay. Wanaquulu, waxaan leenahay, nabiyu nebi, nebigaasoo waaxidun keligiisa ayaa afdal, wuxuu ka fadli badan yahay, min jamiici alawliyaai, owliyada dhammaantood ayuu ka fadli badan yahay. Saasaan leenaha u dhah, saasay ahlu sunna ku tagtay. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa u dhah, bimaa maladii sheegii jaa ka yimid, min karaamaatihim, owliyada karaamaadkooda ku yimid, oo wasaxa ka ansaxay, can ithiqaati, dadka lagu kalsoon yahay, min riwaayaatihim, hiqaadaas riwaayooyinkoodana ah. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa u dhahay, biashraadi saacati, saacadda qiyaamahana waa rumaynaynaa u dhahay, min khuruuji dajaali, dajaal soo bixitaankiisa ayaa ka mida, wa nuzuuli Ciisa bni Maryama, Ciisa bni Maryam, nabiyullahi Ciisa waay, oo shanta nebi ee ugu fadli badan ulcazmi uu ka mid yahay. Maryam bintu Cimraan waa dhashay, haddana wuxuu ku nool yahay samada labaad, sharciga Nabi Maxamed tadbiiqiya, hadhow asaa soo degaya. Wa nuzuulu, soo degitaanka Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam ayaan rumaynaa, min asamaai, samada uu ka soo degayo. Wanu'minu, waxaan rumaynaa u dhahay, biduluuci shamsi, qoraxda inay kasoo dhalanayso, min maqribiha, meesha ay u dhacdana waa rumaynaynaa. Waa 10kii waaweyn oo nabiga uu sheegay alayhi salatu wasalaam. Wa khuruuji daabati alardi, ardada daabadii soo bixitaankeeda rumaynaa, min mawdica, booskeeda ay kasoo baxayso. Waxaa la sheegay xaramka inay kasoo baxayso. Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku lehay fi suurati Namli: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukalimuhum ina annaasa ana annaasa, laba qira labadaba waa la akriya. Marka waa hadlaysaa, haddana cod fasiixa ku hadlaysaa daabadaasi. Marka daabada xataa mufasiriinta qof waxay ku sheegtaaho waxaa loo badanya inay tahay naaqadii Nabiyullahi Saalix calayhi salaam. Marka daabo kalena waa la sheegaa, xadiista qaar ay ka hadleen, laakiin khuruuji in daabada la rumeeyaa muhiima, waxay tahay lagu weydiima adig. Wa khuruuji daabati alardi, dhulkii daabadii soo bixitaankiisu le marka xataa masii caddahay ku tarax tegayo, maadaama isqabsi yar ka jiro, min mawdica, booskeeda inay kasoo baxayso. Walaa nusadiqu, anaka ma rumayna da ahlu sunnanahu dhahay, Kaahinan, koo kitaab gaabloowa oo qeybka inuu ka hadla rabo, baq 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 maantana ku hay, weli Ilaahay maahan, laakiin maarata balaayo baasuu ka hadlaa maantana. Walaa caraafan, koo xumoo faalshoowa ee dhulka inta xarxariiqa dhahayo, xaggaasaa roobka daa, xaggaasaa abaarka dhacaysa oo balaayo tirahayo, asiga warkiisa kuma jirno dheh. Marka kaahinna waxaa leenahay waa kitaab gaablow aan leenahay, qof dadka baktiga khuraafaadka daldala waay oo faasiqiinta oo cibaadada Ilahi xataa aan ku toosnayn oo weli aan lagu sheegi karin, iyo dadka caraafiinta ah oo faalalshowga ah, dadkaas waxay kala ogyihiin male. Fitnadaas hadda waa badan tahay, Ilah naga muutiya inaan aamino wax sheegayan. Waayahay, walaa mana ma rumaynoo dha yadaci sheeganayo shay-an shay, shaygaasoo yukhaalifu alkitaab wasunna, shay kitaabkii sunnada khilaafayo qof sheeganayso, annaka wuxuu yidhi maba rumaynayna. Wa ijmaaca alumma, ummada ijma waxay isku ijmaaceen, ijmaac alumma, ummadda ijmaaceedane wax khilaafsan qof sheeganayo oo dhahay waxaas iyo waxaasa xaq iyo, anaka wuxuu yidhi ma rumaynayno, warkiis kuma jirno dha. Wanara, anaka waxaan ictiqaadina oo ra'yeyna hadda Ahlu Sunna nahay, aljamaacata, jamaacada xaqa inay dhab tahay, Ahlu Sunna waljamaca inay dhab tahay aan ka hadlayna u dhahay, wa sawaaban inay tahay, sawaab iyo toosnaan inay tahay, walfurqata kelinimo. Qofka hadduu dhaho may ani firqa aan ku jira male, sida bidcada qaar ay dhahaan ayagoo iska qarihay, firqa aan ka tirsanaha male, muxuu leeyahay sheekha? Zayqan waa leexashuu dhahay, wa cadaaban jirdil, waxay tahay male, qofkaas dhaadhaan waa ku leeyahay, wuxuu ogyahay male, markaasoo dhunsan yahaba qofku inuu ku faano Ahlusunna waljamaacana. Laakiin hadduu yidhaha aniga laa walaa laa walaa laa, oo munaafaqnimo uu la soo istaago asagoo dad kale sambaatiya ka raadsanaya, sida dadka hadda ku sheegaan oo kale, waxaas waa munaafaqnimo, zeeq iyo cadaab waay, waa jahli, jaahilnimo hayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man araada buxbuuxata aljanna, qofka jannada dhexbartankeeda ramo, falyalzim iljamaca, jamacada ha laazimo. Jamacadaas culamada waxay ku fasiraan Ahlusunna waljamaca sawaadul acdamka waay, adduunka yaa ugu badan Ahlusunna waljamaca. Maxaa u daliila? Mawliidka hadda marka la dhigaa, bal fiiri adduunka Ilahay, adduunka Ilahay marka la dhigaa mawliidka fiiri. Malaysia waxay dhigaan, Indonesia, markii madax madow iyo Hindi iyo Yemen iyo Soomaaliya la isku soo baxo, afar bidciyo gubato bakti wahaabiyo hor joogayso bisa guryaha ku dhudhuumayso tuugo ah, inta kale nebiga ixtifaalkiisa u dabaaldegayaan oo ordayaan. Marka sawaadka yaa waa? Marka maanta sawaadka waxaa waa Ashaacira, Alashaacira walmaturidiya waay. Sawaadkaas hadaa ku qadda marka diinta Islaamka ku qadda, banaanka istaagtay. Marka kitaabkan kitaab aad muhiim waa caqiidada Daxaawiyada, insha Allahu tacaala asoo Ingiriish looga hadlayna waa keeni doonaa insha Allah, shicimada noo diyaari doona. Wuxuu dhaha: wadiinullah, Ilahay diinkiisa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, iyo wasamaai wa fi samaai, samada dhexdeeda, waaxidun halle waay. Cirkana laa ilaha ila Allah wataala, intana laa ilaha illa taala, diin kale ma jirto, ma jirto. Waxaan walaaqayan bidcada wax ka jira male. Marka dhulkay cirka hal diin bisaa ka jirto. Wahuwa asigana waa diin lislaami, diin islam waa. Ilahi wuxuu yiri: ina diina cinda Allahi alislaam, diinta Islaamka bis waa, diin kaleeto walwalaaqa iyo been kale kama jirto dhulkay cirkaba. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina diina cinda Allahi alislaam, diinka Ilahi agtiisa alislaam, islaamnimada le waayo dhah. Islaamnimada la sheegaya hogaansanka waaba diintaba. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waradiitu lakum, wuxuu idinkaga raadi noqday alislaama, islaamku idinkaga raadi noqday, diinan min diinin, waa lagu bayaaniya markaas diinta ayuu idinkaga raadi noqday. Wahuwa diinu islaamka aan sheegayn wuxuu leeyahay bayna alguluwi, xadgudubka dhexdiisa waayu dhahay, iyo wataqsiiri, gabadfalka, in waxaan lagu xadgudboo la yidhaha waxaan aniga saa rabaan ka dhiganaa diinta. Mathalan haddii lagu yidhaha 17 ragca waajibka waa, hadaad tirahdo aniga waxaan dukanaa 20 ragco waajiba iyo salaada casiraan hal ragca kusii daraa, guluwigaan sameyna aad tirahdo, iyo weysadoo lagu yidhi intaan dhaq aad tiraa maya aniga waxaan gaarsiinaa maarata jilib korkiisa iyo aad tirahdo, waxaas quluwigaa diinta ma ogolo. Diinta waa mutawasit. Wuu diinta islaamka aan ka hadlayna wuxuu dhaha bayna alguluwi, xadgudubka udhexeysa dhahay, wataqsiiri, gabadfalka, inaad tiraa ma weyse qaadanay amba weyse qaadka maanta dhan meel lagu talgelin aa dhaqdid, labadaba qalad waay. Marka quluwiga wax kasta uga qaas qaada, marka wax kasto inaa xadka dhaafisa lama rabo, inaa wixii diinta sheegaysa aa ka gaabisan lama rabo. Waxaa la rabaa diinta see u sheegtay in loo qaato, saasay Ahlusunna ay ku jirtaa wir. Marka intee joogtay Ahlusunna? Marka Ahlusunna waxaa waa bayna alguluwi waltaqsiiri, mutawasit waay. Mutawasit daa maqasha Ahlusunna waljamaca waa. Marka wa bayna atashbiihi watacdiili, Ahlusunna waljamaca waxay udhexeysaa u leeyahay oo diinta Islaamka ay tahay tashbiih, wax shabihitaan. Waxaa maqashay mathalan Ilahi subxana wa tacaala samiic waaye, Ilahay basiir waaye. Markaas waxaa tiri Ilahay samiic waxa waye anaka dhagaan wax ku maqalnaa mahano, indhana wax ku aragnaa. Ilahay indho wax ku arkaa, dheg wax ku maqlaa tiri. Waxaa gashay cuyuba inaad Ilaahay makhluuq ku shabaad axad. Haddayna waxaan soo dhahnay laa ka axadin min alwara, makhluuq laguma shabihi karo Ilahi subxana wa tacaala, makhluuq dhan Ilah waa ka duwan subxana wa tacaala. Marka wuxuu dhaha bayna tashbiihi, shabihitaan dhexdeeda, iyo watacdiili, haleen in la kansalaba oo la waxaan ma jiraan may. Ilaahay samiicna waa leeyahay, waa qiraynaa, basiirna waa leeyahay, waa qiraynaa, laakiin maxaa lena soo leeyahay? Marka Ilaahay dhagalaano wax maqlaa iyo indhalaano maqlaa, saasaan leenaa anaga. Ha, marka dhexdhexaadkaasaa la rabaa, bayna tashbiihi, ilahay inaan makhluuqiisa lagu shabihin, iyo watacdiili, in Ilahay sifaadka uu sheegtay aan la inkirin kulligeed oon la tirtirin. Wa bayna aljabari waalqadari, jabariyada iyo qadariyada inta udhexaysa waa Ahlusunna waljamaca. Diin Islamka saas waa. Jabariyada waxay rabtay ayada ay sheegtay oo markii ay ka hadlaysa afcaasho, waxay tiri afcaasho dhan wax kasab oo bini aadamka leeyahay male, makhluuq kasab male. Qadaridin waxay dhaheen Waxa dhanba waxaa isku leh qofka ficilka asaa abuurta, asaana sameeya, qadarida dhaheen, waa diidna anaka. Marka waxaan ka soo hadalnay, marka imaamka wuxuuna soo baray qofka bini aadamka kasabkuu leeyahay, biyahaas kor au soo qaato adiga leeda, laakiin waxaa qaban karta male waay abuuritaanka Ilahi iskale subxana wa tacaala. Wa bayna alamni waxay u dhexeeyaan aamin naqasho min cadaabillahi laga aamin noqdo iyo walyaasi quusateen oo min raxmatillahi laga quusto. Cadaabta Ilaahayna ka cabso, naxariista Ilahayna rajay, saasay ku jiraan Ahlusunna Waljamaca. Lama rabnaa tiraa maba lii cadaabayaba, Ilahay caabud aa dhihin, Ilahay cadaabtiis ka cabso. Hana dhihin dembiyaan galay, Ilahay raje aan ka leeyahay malan ha dhihin. Dembi kasta gal, laakiin Ilahay naxariistiisa haddana rajay, intaas u dhexey. Saas waa Ahlusunna Waljamaca caqiidadooda. Fa haada uu leeyahay imaamku, marka waxaan aan ka soo sheekeynay kitaabka bilowgiis ilaa haddeer uu leeyahay, fa haada warkaan madkuuraadka ah diinu anaka diinteena waay, diinteena waa uu leeyahay aan ka diin dhiganayno. Wa ictiqaaduna waxaan aaminsannahay waay daahiran waa baadinan, waxba ma qarseen u dhah, gudahana saanaan ka aaminsannahay, afkan waa ka sheegayna u dhah, weliba qalbigan waa ka aaminsannahay, afkan waa ka sheegayna, daahiran waa baadinan. Wa naxnu baraaun nabra'u waxaan ka beri naqanaynaa ila Allahi tacaala u beri naqanaynaa min kulli man qof kastaana beri ka noo dhahay khaalafa khilaafay alladii midkii dakarnaa oo aan soo sheegnay oo bayanaa oo aan caddaynay. Intaan ka soo hadalnay in Allah calaa kulli shayin qadiirun soo sharaxay, saddex tawxiid waabiyada ay qaseen waa ka hadalnay inay xaba ka jirin, laysa ka mithli shay-un aan ka hadalnay, Ilaahay gacan uu leeyahay, luguu leeyahay inaan la dhihin subxana wa tacala, makhluuq lagu shabahin. Wax aan ka soo hadalnay oo dhan sheekh muxuu yiri marka waxaan soo cadaynay oon soo sheegnay qofkii khilaafo anaka beri aan ka nahay, Ilahayaana beri uga noodha, Ilahay hortiisa beri aan kala noodha. Ahlusunna waljamaca maahan qofkaas imaamka Ilahi Ahlusunna dhexda nagu noolay nagu dil. Imaamka marka waa duceynaa, kitaabka halkaasuu ku ekaaday. Hadduuba yiriba dakarnaa wa bayanaa, imaamka kitaabka waa caddeeyey, wuu duceeyey. Marka wuxuu yiri wanas'al Allaha tacala, Ilahi waxaan weydiisaynaa an yuthabitana inuu nagu sugo cala iimaan, iimaanka inuu nagu sugo, wayakhtima lana inuu anaka noogu soo qatimo bihi iimaanka inuu nagu qatimo. Ila iimaanka daada ku suganta oo lagu qatimo mashaakil leedahay, in lagu qatimaa muhiim. Wayacsimana inuu naga ilaaliyo min alahwaa hawada almukhtalidati ku dheehan bilbaadil baadil ku dheehan, wal aaraa aaraa almutafariqati ee kala tatagsan war isburiyaan ma rabno dheh, walmadaahibi madaahib arradiya ee xun, mithla sida almushabiha mushabihada oo kale, walmuctazila iyo bidcada muctazilada iyo waljahmiya iyo waljabariya iyo walqadariya bidcadaas oo dhan iyo wagayrihim. Sheekha xilligiisa xilli hore ahayd, kadib fidno badanaa timid waabiye ka mid yihiin iyo wagayrihim keyrkood min aladiina kuwii waa yiri khaalafuu khilaafay asunnatay khilaafeen, waljamaacatana way khilaafeen, waxaalafuu waxay isku bahaysteen aldalaala gaalnimo. Imaamka warkiisa waa cadyahayba. Wa naxnu anakane minhum xaggooda beriun beryaan ka nahay, walxaal hum ayakuba cindana agteena dalaalun ay gaalo ka yihiin baadi ah waayahay, wa ardiyaa ay ka yihiin dha kuwa ciyaal suuqiina. Wa bilaahi ilahay xaggiisa alcismatu dhowrista ay ahaatay, wa tawfiiqa tawfiiqdana ay ahaatay. Intaa waa dhammaado dha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allahu tacaala shicmada noo soo gabagabay doono kitaabka noogu xigan wuxuu noo noqon doonaa caqiida sunusiya. Axada socotana waa nasanayna biidni illahi tacaala. Wa ila liqaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على نور الرحمن ومعدن المعارف الرباني سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay markuu ku jecel yahay dad oo wuxuu ku soo diraa oo diinta ka baratid oo culummada ka mid ah. Marka Ilaaha ku shukrinayna sheekhana Sheekh Nuurudiin iyo Sheekh Jaamac meesha noo fadhiya oo cilmiga na soo gaarsiiyeen oo haddana beledkaneti oo cilmiga iyo dacwada aada ugu shaqeynayo. Marka alxamdulilah, Ilaah cimrigooda Allah noo dheereeyo, Ilaah dembigooda Allah cafiyo, ayagana cilmigaas ayna gaarsiinayaan Ilaah waxaa ka tuuganaa rasuulka micigiis Allah ka dhigo, anagana Ilaah nagu xafido. Marka Sayidina Imaam Daxaawi bacdigiis wax kale la sheegi kara ma leh, wuxuuna siiyey wax oo loogula dagaaltamo kitaabkaneti zamanka ku jirno. Kitaab oo markaa fiiriya ani haddana waxaan ka hadlaya xaalka Maraykan markaa degan tahay iyo Yurub markaa joogtid, meesha koowaad lagaa tooganaya waxa waaye caqiidada. Waxa koowaad lagaa dhadhacsinaya horta waxa waaye dadka dhan, muslimiinta dhan inay isku wada mid yihiin. Marka wax Ahlu Sunna la dhahay dhama meesha la rabaa inaa laga saaro. Marka meelo kastaa aadidna, masaajidyada iyo meelo badan markaa aadid, Qof oo ku sharaxaya Ahlu Sunna micnaheeda wuu yaryahay, ilaa Ilaahay markuu ku jecelyahay oo culamo Ahlu Sunna gacanta kuu soo geliya maahane. Siyaba beledkan inta hadda aad degannahanay, kitaabkan meel kale laga akhrinayo amba aanay weli ma arkin oo masaajidyada iyo markaa fiirisid. Marka maktabadooyinka xataa markaa aadid, kutubyada aa arkaysid badanaa waxa waaye kutubyo oo meelaha kale laga keenay, waxa ma aho wixii Ahlu Sunna lagu yaqaana ma aho. Marka tanna waxaa dadka ugu digaa inaa culummada horta la support gareeyo. Dadkan kale waxa waaye culummada way support gareeyaan. Anaga marka maxaa nagala rabaa? Culummada inaa garab la siisay diinta u faafiyaan, kutubyada inaa lagu dadaalo, inaa beledka la soo geliyo, haddana ilmihii inaa diinta la gaarsiiyo, luqad iyo dhaqan ay ku fahmayaan inaa diinta lagu gaarsiiyo. Zamankii hore waxa waaye Soomaaliya markaad joogtid waxaa nasiib lagu yeeshtay culumaa lagu xiran yahay, masaajidyadii waa la yaqaanaa, dadka waa lays yaqaanaa. Laakiin hadda waxaanan dad qurbo joogo. Marka qurbo joogana waxaa ilmaheena abaaranooya ee dhib ugu jiraan. 8 saac cunugu wuxuu la jiraa qof aana muslim ahayn oo u badan yahay. Haddana markuu kasoo baxo, dad waxaa jira oo aday oo zamankan iska jira, salafiga iyo wahaabigii oo gacanta u galaa, waxaaba laga dhacdhacsiinayaa mawliid ma dhigi kartid, Ilaahay waxawaa carshiga korkiisa oo jooga, ciyaadu billaah, sifooyinkii oo makhluuqiya Ilaahay subxaanahu watacaala lagu tilmaamaya. Cunug marka wixii xumbaarana, marka Ahlu Sunna markoo maqlo waa kaa cararaya. Marka Ilaahay waxaa ka tuugaynaa culummada Ilahay cimrigooda Allah noo dheereeyo, ha lagu dadaalo marka culummada saa u saacidi laheen, u support garey laheen, oo kitaabyadaniitina loo soo badi lahay oo lasanayaashan loo badi lahay. Marka wax kale la sheegi karana ma jiro. Culummada ajaab hadashay, ana mawa umudnay inaan meeshaan ka hadlo. Marka faatixadaa maraneynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala Ahlu Sunna inuu kor ka dhigo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Imaam Daxaawina Ilaah u naxariisto. Allahuma salli ala sayidina, allahuma salli ala sayidina Maxamed.